Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ayaa kala qayb galay mas-uuliyiinta 26-ka Juun ololaha nadaafadda bilaha, iyagoo kaashanaya ururada bulshada iyo shirkadaha waddaniga. Waxaana xaafadda Shulac laga fuliyey ololo nadaafadeed iyo mid lagu bannaynayo waddooyinka xidhan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan iyo guddoomiyaha shirkadda waddaniga ee Almisa Maxamed Maxamed Yuusuf.
Maanta waxaan joognaa degmadii 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda ugu faca weyn leh Shulac ilaa iyo Quyardega. Maanta waxaan wadnaa ololihii nadaafadda. Waxaa isugu jirta wadda bannayn iyo nadaafaddii. Muhiimadda koowaad waa nadaafadda oo xashiishka magaaladan ka gurno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada 26-ka Juun, ururada iyo dalladaha 26-ka Juun iyo shirkadda Baxnaano, shirkadda Almis ee xashiishka ee sida wanaagsan noogala soo qayb galay. Waxaa kaloon aad aan fariin ugu marinayaa ganacsatada 26-ka Juun ee sida fiican noo garab taagan ee cagafyada fara badan ee maanta waddooyinka bannaynaya noo soo diray.
Muwaadin, waxaa muhiima inaad iska maarayso xashiishka oo aanad meel ku tuurin ood la doonato meesha ku habboon. Runtii taasina waxay tahay farriin aan u dirayno dadka degan degmada 26-ka Juun, oo ay tahay inay fahmaan tartanka ka socda degmooyinka. Haddii degmadaada aad garan weydo waxa weeyaan horumarinteeda, dee horumarinta degmooyinka oo kale oo socdaa adiga hakad baa ku gelaya. Sidaa daraaddeed ha lala shaqeeyo waxa weeyaan guddoomiyaha degmada iyo kooxda nadaafadda.
Dowladda hoose, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha iyo guddida fulinta inaynu dhinac joogsano oo maalintaa ka soo baxno, degmo waliba xaafadeeda xashiishka ka nadiifiso. Waan soo dhaweynaynaa ama miilka layna farayo ee ah inaynu xashiishka iska nadiifino. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay maalintaa si muglo ballaadhan ay u soo baxaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar.
Khamiis bil u dambaysa qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe u dejisan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Insha Allah biidnillahi kariim, iminkaba guul baynu ka gaadhnay oo meel fiican baynu maraynaa oo qashinkii in badan waynu iska maaraynay ilaa ayaynu gaadhayno magaalada ugu nadiifsan caasimadaha Geeska Afrika iyo adduunkaba inaynu noqonno haddii la idhaa. Barnaamijkan la wadaa iyo ololahan la wadaa waa iskaa wax u qabso. Dadweynaha caasimadda Hargeysa dhammaantood way ka wada qayb qaadanayaan, yar iyo weyn waa laga wada qayb qaadanayaa, ganacsato iyo qof kastaaba waa ka qayb qaadanaya. Waxaana looga qayb qaadanaya waxa weeyaan inay nolosheennii tahay nadaafaddu ayaynu dareensannahay, dalkanna iyo magaaladanna inaynu inagu muwaadiniintii lahaanahay ayaynu aaminsannahay oo aynu rumaysannahay. Haddaynu taa rumaysannahay, waxa weeyaan inaynu nadaafaddiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba ka qayb qaadanno. Waa waajibaad ina saaran. Qof kastoo shiciba waxaa saaran inuu nadaafadda ka shaqeeyo.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ayaa kala qayb galay mas-uuliyiinta 26-ka Juun ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa, ololaha bilaha ee lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Cabdiraxmaan Casriye, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.